بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. إن شاء الله waxaanu gelaynaa, haddii Alla noo qadaro, saddex qodob oo iyaguna diyaargarowga ah. Waxay noqon doonaan, kan u horeeya waxaa weeye: wanaaji naftaada intaadan go'aansan guurkaaga. Intaadan go'aansan guurkaaga, wanaaji naftaada. Ka labaadna wuxuu noqon doonaa: guurso qof aada isfahamsan tihiin. Kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa, insha Allahu, ha ku bilaabin gurigaaga ama arooskaaga macaasi. Markii qofku uu noqdo qof qaangaaray, maskaxiyan waxbartay, diyaar oo inuu mas-uuliyad qaado, oo qodobkii hore otan ka sheekeynayna ahaa garaadsa intaadan guursan ah, waxaan ku xijiyey anigu inta aadan guurka qofkaa dooranayso xulan, adugu inaad horta ishagaajisid. Wanaaji naftaada intaadan guursan, intaadan go'aansan guurkaaga. Inaad naftaada wanaajisid oo aad ka dahirtid dhammaan waxyaabaha xumaanta ah waxay faa'iido u tahay ama furo u tahay inaad hesho qof wanaagsan. Qof wanaagsan, shareecadu waxay noo sheegtay in Ilaahay ku aadiyo qof wanaagsan, qof dahiray inuu Ilaahay qof dahiran ku aadiyo. Caqliga caadiga ah oo bini aadamka mandaqaan wuxuu ogol yahay qofka sida asaga u fakerayo ama asaga ay uu doonistiisu tahay wuxuu doonayo inuu helo. Haddaa xumaan ka fekertid iyo wax aan wanaagsanayn, waa helaysaa. Haddaa dhinac saxdaa u fekertid oo adiga naftaada wanaajisid oo aad ka fekertid qof wanaagsan inaad heshana, waa helaysaa. Saa wax u doontaad ku helaysaa adiga. Marka qodobka ah inaad naftaada wanaajisid wuxuu furo u yahay inaad hesho qof wanaagsan. Haddaadan marka adiga iska bilaabin wanaaggii, si aad ka fekerayso inaad hesho qof wanaagsan, waa failure arrintaas, waa guuldarro. Sababtoo ah waxaa la rabaa markaa ka fekeraysid wax wanaagsan, adiga laftirkaaga inaad wanaagsan tahay. Dabeecada Ilaahay bini aadan ku abuuray, qof kastoo xun ma aaminsan inuu xun yahay, qof kastoo khaldan ma aaminsan inuu khaldan yahay, qof kastoo dembiilaa ma aaminsan inuu dembiilo yahay. Arrintaa ogaada. Ficilka qofkaasu markaa ku jiro iyo habdhaqankiisu waa la qurux badan yihiin. Dad badan oo markii loo sheego talada ama la tuso waxaan wax ka fiican inay jiraan qaata waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa qofku asagu inuu iskontaroolo, fahmo, maadaama uu rabo inuu ka gudbo bridge, buundo inuu ka gudbo, buundadaasna ay tahay buundo mas-uuliyaddeedu ay culus tahay. Waxaa la rabaa inuu fahmo buundadaas uu ka gudbayo markuu bannaan dhinaca kala taga wuxuu helayo, si uga gudbi lahaana asagu inuu dee qaato habku ku gudbi lahaa, oo ah inuu asagu ishagaajiyo, isdahiro, iswanaajiyo. Raggu inta badan waxay aaminsan yihiin in gabadhu ay tahay waxa inay iswanaajiso, laakiin asaga ahayn, mas-uuliyaddana asagaa qaadaya. Marka waxaa la rabaa qofku asaga naftiisa inuu ka bilaabo inuu iswanaajiyo, kabacdina uu ka fekero qof wanaagsan inuu helo. Ma aha wax ragga gaar ku ah, dumarka laftirkoodu gabadhii guur doon ah oo rabta inay guursato nin wanaagsan, waxaa la rabaa iyadu inay iswanaajiso. Waa la hubaa gabadhii wanaagsan gurigooda loogu imaanayo, ma qarsoonto. Gabadhaan wanaagsanayna meelo kale ayay ragga ugu tagtaa, laakiin gabadhii wanaagsan gurigeeda loogu tagaa, lagu sharfaa, lagu doonaa, laga guursadaa. Sida shareecadu qabtana waa sidaa. Marka gabdhuhu hadday iswanaajiyaan oo ay sharaftooda iyo xurmadooda ilaashadaan oo ay muuqaalkooda iyo macnahoodaba ay dhowrtaan, iyagoo meeshooda joogaa loogu imaanaya, sababto iyagaa loo baahan yahay. Gabdhuhu waa inay fahmaan baahida iyagaa loo qabaa, iyagaa ragga u baahan yihiin. Hadday isqiimo tiraan, hadda qiimahaas waa lumaya. Hadday qiimaha soo ceshadaanna, meeshay joogaan baa loogu tegaya. Marka si loo qofku uu isu wanaajiyo oo uu qof wanaagsan u noqdo, waxaa loo baahan yahay, aniga say la tahay, in qofku wanaajiyo kow habdhaqankiisa. Qofku inuu habdhaqankiisa asagu uu u dhaqmayo waa inuu wanaajiya. Habdhaqankiisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah labiskiisa, waxaa ka mid ah hadalkiisa, waxaa ka mid ah toosnaanta akhlaaqdiisa inuu qofku toosiyo. Qofku waxaa rabaa isagu inuu istoosiyo. Haddii uu labisanayo, inuu labis macnale oo jirkiisa aan asturaya oo aan ku dheganayn uu qaato. Rag iyo dumarba, ma aha wax buqas ku ah hadda dumarka. Rag badan baa hadda waxaa jira aada iyo aad ula yaabaysid dharka ay qaadanayaan iyo si ugu dhegan yahay. Sax maaha. Maradu waa inay jirkaagana asturtaa, aysan culays fara badan iyo weynaan fara badana lahayn. Inay kugu dhegan taho jirkaaga xubin xubin u haysana looma baahna, ama rag noqo ama dumar noqo. Waxaa la rabaa labiskaaga inaad hagaajisid. Waxaa la rabaa hadalkaagu inaad macnihiisa ilaashatid oo hadalkaaga wanaajisid, oo hadal xumada iyo maxaanku yidhaha hadallada qadafka ah iyo hadallada qofka dhibaataynaya bataatan baad banaankiisa, sababto waxba ku tari mayso. Akhlaaqdaadan inaad toosisid oo dadka saa ula dhaqmaysid, aad wanaag gudbisid, qof walba aad wanaag u gudbisid, sababta wanaaggaas wuxuu kuu keenayaa adigan inaan wanaag laguu soo celiyo. Laakiin marka adiga aad wanaag aada gudbin oo aad dadka la dhaqmaysid adoo guurdoon ah, ama iskuulka ha noqoto ama guriga ha noqoto ama deriska ha noqoto, akhlaaqdaada iyo hadalkaaga uu ku xun yahay, dee wax ka war ka dheeraya ma jiraan. Waa warku waa gaaraya dadka. Haddaad wanaag ku dhaqantana wanaagga dadka waa gaaraya, haddaad xumaan ku dhaqantana waa gaaraya. Marka waxaa la rabaa adiga inuusan kaa bixin sawir khaldan, sawir fiicanna aad iska bixisid, naftaadana aad hagaajisid. Marka saa taa u suuragelisid, saddexdaa qodob wanaaji naftaada ah oo ah hadalkaaga iyo labiskaaga iyo akhlaaqdaada inaad toosisid. Labo, inaad ka fogaatid balwadda iyo dhammaan mukhaadaraadka. Waxaad ogaataa qofku markuu rabo inuu naftiisa wanaajiyo, dhammaan waxyaabaha maanka dooriya waa inuu ka fogaada. Haddaadan saa samaynin oo adoo doonaya inaad wax wanaagsan samaysid ama gabar wanaagsan guursatid aada mukhaadaraad isticmaalaysid, mukhaadaraadkaas wuxuu kaa saarayaa wanaaggii iyo sharaftii iyo wanaagga kaa saaraya. Sax ma? Qof mukhaadaraad cuna waa isla garanaynaa, haba yaraatee sharaf kastoo qofkaasuu leeyahay ama qiimo kastuu leeyahay, isagoo waxaa ku dhex jira marka loo yimaado sawirka laga qaadanaya waa la fahmi karaa, waana wax dhammaanteen aan garanayno wey. Marka waxaa la rabaa in dhammaan mukhaadaraadkaasna aad ka fogaatid si aad adiga naftaada u dahirtid oo ay u noqotid qof dahiran, islamarkaana qof dahiran doonaya. Gacan nadiif ah ayaa Soomaalida waxay tidhahdaa, gacan nadiifa weel nadiifisa. Weelka marka gabdhuhu dhaqayaan gacantoodii marka hore soo nadiifiyaan, kabacdi alaabta lagu dhaqaada. Laakiin gacantaada wasakhaysan weel laguma dhaqo. Mahaas Soomaalida isticmaashaa. Ujeedka ka dambeeyana waxaa weeye, adiga maxaad doonaysaa? Wax wanaagsan. Marka noqo adigu qof wanaagsan. Adiga oon qof wanaagsan ahayn ha ka fekerin inaad qof wanaagsan hesho. Haddaad heshona ku waari maayo, sababtoo adaanba wanaagsanayn. Ama lacag ku hel, ama khiyaamo ku hel, ama qaraabanimo ku hele. Haddaad qof wanaagsan hesho asaadan adigu istoosinin, dee ku wanaagsanaan mayso. Ama iyadaad bedelaysaa oo meeshaada geynaysaa, ama adaan la joogayn oo ka tegayo. Marka si aysan arrintaas maaragtay u noqon arrin guuldaraa, waa in naftaada aada wanaajisaa, kana fekertaa inta aadan guursan in aad naftaada wanaajisid si aad u heshid qofka aad doonaysid oo wanaagsan si fudud. Anigoo rajaynaya in aan casharkaa si fiican maaragtay aada u fahamteen, isla markaana kulmi doona haddii Alle qadaro. Waa Cismaan Sheekh oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.